Waa aragtaan xaruntii saldhiggii degmada Xarardheere ayaa la idin dhisay oo dhowr diyaana. Xaruntii degmada ay ku shaqay laheyd baa la idin dhisay, xaruntii wacyigelinta ee degmada ay laheyd baa la idin dhisay. Dowladnimadu intaas waxa weeye iyo in ka badanba waa idin soo gaarsiinay. Waxaan idin leeyahay reer Xarardheere ka faa'iidaysta dowladnimada.
Maslax Macalin Cilmi, xoghayaha degmada Xarardheere ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo Maslax, soo dhawow.
Waa dhawahay, Cabdiqaadir.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyntii, bal marka hore waxaad sharaxaad inaga siisaa xaalka ay ku sugan tahay degmada Xaradheere, horumarada ka jira, adeegyada bulshada, dareenka shacabka. Bal marka hore noo soo koob qodobkaas.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Degmada Xarardheere waxaa dowladda Soomaaliya ay ku sugan tahay muddo gaaraysa 2 sano iyo dowladda Galmudug. Horumaro la taaban karo ayaa laga gaaray degmada. Waxaa jirta dadka meeshan jooga muddo 15 sano ayaa cadowga haystay. Cadowgii haystana Ilaahay baa ka dulqaaday. Dadku waxay dareemayaan neecawda dowladnimada, wanaagga dowladnimada. Waxaan dhihi karnaa marka culays saarnaay ayaa dadkan Ilaahay ka dulqaaday, waana ay ku faraxsan yihiin nidaamka dawliga ee ka hirgalay degmada Xarardheere.
Deegaan 15 sano khawaarijtu ka arrimanaysa, idinku 2 sano ka yar baa joogta. Hanaanka nidaamka dhaqangalka dowladnimada, adeegyadeeda, wax caqabadama kala kulantay?
Caqabadu way iska imaanayaan markasta, waayo dadku waa dad 15 sano cadow haystay, waa dad waxa weeye dowladnimada iyo haykalka dowladnimo intaba aan aada u fahamsanayn. Walilahi alxamdu, waa ku guuleysanay kulamo badan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo aada ugu soo laalaabatay, maamulka degmada oo dadkeeda la fariistay, waa lagu guuleystay inay dowladnimada dadku si wanaagsan u qaataan. Waana dareemi kartaa dee 15 sano meel waxa weye dadkeedu caburis lagu hayay, dhib lagu hayay. Waxaad dareemi kartaa uu waktiga dowladda joogto iyo sida dowladnimada ay u qaateen iyo dadka siday waxaweye u dhiiran yihiin reer Xaradheere. Marka waxaa la dhihi karaa wanaag ayay dowladnimadii ka dhexleen reer Xaradheere.
Taa marka laga yimaado, khawaarijtu waxay isku dayday dhowr jeer inay weerar kusoo qaado magaalada. Ciidamada dowladda, dadka deegaanku cashir lama ilaawaan ay u dhigeen. Dareenka dadka meesha iyo ciidanka iyo hamigooda iyo halgankaba noo soo koob.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Dadka reer Xaradheere waxay u diyaarsan yihiin in cadowgaas ka fogeeyaan, waana ay iska fogeeyeen sida xaqiiqda. Dhowr jeeray isku dayeen, waa ay u suurageli weysay cadowgu inay Xaradheere yimaadaan. Dadka deegaanka oo isku duuban, ciidamada xaqudirirka ee deegaanka, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Galmudug ee daraawiishta intaba waxay u diyaarsan yihiin inaysan magaaladan iyo hareeraheeda ama waxaan tidhaahdaa tuulooyinka u dhowba cadowgu inaysan imaan. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey.
Sharaxaad bal inaga sii doorka maamulka degmada Xaradheere ee ku leeyihiin badbaadinta dhalinyarada la marin habaabiye kooxaha khawaarijta ee sida khaldan u adeegsanaya. Door intee leeg baa ku leedihiin inaad soo duntaan dhalinyaradaas?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Meeshaan halgan ayaa ka socday muddo adiga badanaana caruurta nimankan ay qaldeen oo dhalinyarada way issoo dhiibaan. Muddadii aan joogna hadeer ugu yaraan 20 ka gaaraya ayaa issoo dhiibay. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmaduba si wanaagsan ay ula macaamilaan. Qofku markuu issoo dhiibo waa la daryeelaa, kadibna waa lasii gudbiyaa oo xarumihii ku shaqada lahaayaan usii gudbinaa. Marka waa ay yimaadaan, markaa wareysatana waxay sheegayaan dee inay ku dhibanaayeen, rafaadsanaayeen, way kasoo tageen ayaga laftoodu waxa weeye ay yihiin dad dhiban oo xoog lagu haystay. Qaarkood ayay kuu sheegayaan saas. Marka waa guulo weynaa laga gaaray inay issoo dhiibaan. Qaaraa weliba waxaan dhahnaa wac dadkii aa kasoo tagteen oo argixisada ahay dib inta u wacaan ayay keeneen. Marka guulo weyn baa laga gaaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo booqday degmada Xaradheere. Maxaa ay ka bedeshay Xaradheere kadib booqashadii madaxweynaha?
Wax badan ay ka bedeshay. Bulshada reer Xaradheere waxay arkeen in dowladooda ay aada u danaynayso, inay hami fiican waxa weeye ka qabaan madaxda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka intaba Xaradheere inay argaxiso gacantooda aysan kusoo laaban. Marka madaxweynuhu way soo dhaweeyeen bulshada reer Xaradheere, hadday dhaqan leeyihiin iyo hadday dhalinyaro leeyihiin intaba iyo hadday maamul leeyihiin.
Baaqaaga ugu dambeeya ee aada u diraysid bulshada Xaradheere aad u diraysid inoo soo koob.
Waa mahadsan tahay. Bulshada Xaradheere Fariinta u diraayo waxay tahay, waa ka faa'iidaysateen dowladnimadii, waa aragtaan xaruntii saldhiggii degmada Xarardheere ayaa la idin dhisay oo dhowr biyaana, xaruntii degmada ay ku shaqay laheyd baa la idin dhisay, xaruntii wacyigelinta ee degmada ay laheyd baa la idin dhisay. Dowladnimadu intaas waxa weeye iyo in ka badanba waa idin soo gaarsiinay. Waxaan idin leeyahay reer Xarardheere, ka faa'iidaysta dowladnimada, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, maamulkiina la shaqeeya sidaa hore ula shaqeynayseen, amniga wax ka suga sidaa hore uga sugayseen. Fariintaas ayaan u diraya degmada Xarardheere shacabka ku nool.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay xogayaha degmada Xaradheere, Maslax Macalin Cilmi. Waan kaga mahad celinaa, Maslax.
Mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay.